Thank you very much. It's a great opportunity to be part of Timacade University as one of the lecturers, and today being a great day that we are admitting the new students, and this is a great opportunity that Timacade is creating in Gabiley region.
Boqolaal arday oo cusub oo waxbarashada ka bilaabaya jaamacadda Timacade ee gobolka Gabiley ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii ka mid noqoshada jaamacadda Timacade ee placement test. Boqolaalkan arday ayaa jaamacadda Timacade kusoo xushay tayada waxbarasho ee dhex taala iyo macalimiinta takhasuska ee ka howlgala jaamacadda Timacade. Tan iyo markii la aasaasay jaamacadda Timacade ee dowliga ah, kumanaan arday ayaa ka qalin jabiyey, kuwaasoo maanta ku shaqaysanaya aqoontii ay Timacade kala tegeen. Ardaydan maanta imtixaanka u fadhiistay oo ka kala socday magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo ayaa wejiyadooda laga dheehanayay siday ugu faraxsan yihiin inay waxbarashada heerka jaamacadda ah ay Timacade ka bilaabaan. Tirada guud ee ardaydan maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa noqonaysa 610 arday, iyadoo ka dhigaysa ardaydii ugu badnaa ee jaamacadda Timacade iska diiwaangeliya, taasoo loo aaneynayo waxbarashada hodanka ah iyo aqoonta durugsan ee jaamacadda Timacade dhex mushaaxaysa. Ardaydan maanta imtixaanka u fadhiistay ayaa ku kala galay saddex hool oo waaweyn, taasi oo sababtay tirada faraha badan ee xadka ka baxa ah ee ardaydan iska diiwaangeliyey jaamacadda Timacade. Waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Timacade, Doctor Cumar Maxamed Xasan, hormuudka waxbarashada jaamacadda Maxamuud Maxamed Cumar Ooji, madaxa maamulka iyo maaliyadda Abshir Maxamed Axmed, Aadan Maxamed Cumar, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ahna deanka freshta, iyo macalimiin ka mid a macalimiinta ajaanibka ee jaamacadda Timacade ka howlgala, kuwaasoo dhammaantood tilmaamay in sababta keentay tiradan intaa leeg ay tahay, bay yidhaahdeen, horumarka waxbarasho ee ka jaanqaaday jaamacadda Timacade.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2023, waxaa jaamacadda Timacadde ka furmay placement test, imtixaankii jaamacadda loo gelayay. Imtixaankan maanta tirada ardayda u fadhiisatay oo phase-kii koowaada waxaa u fadhiistay 410 arday oo imika aad ka arki kartaan, indhihiinaba ku arki kartaan. Waa phase-kii koowaad. Waxaa ka maqan ardaydii educationka, hadday TOT tahay iyo hadday regularkii degreega ahaa tahayba, ardaydii lawga iyo ardaydii islaamiga. Saddexdaa kuliyadood way ka maqan yihiin. Ardayda kale lafteeda waa phase-kii koowaad. Arday baa iminka la ii sheegayey dhowroo iyaguna ka maqanoo xataa kuwan maanta gelayay ka mid ahaa oo dhakhtarka xumadii iyo xanuuna ugu jira, qaar baylaha kale ku maqan. Guud ahaan tirada jaamacadda sanadkan isdiiwaangelisaynu rajaynaynaa waa tiro 600 ah, laakiin phase-kii koowaad maanta waxaa u fadhiistay 410 arday oo ay saddexdaa kuliyadood ka harsan yihiin. Waa sanadkii ay ugu badnayd oo aanu rajaynayno weliba intaa ka sii badan in ay isa soo diiwaangeliyaan. Welina toddobaad baa u hadhay oo diiwaangelintu way sii socotaa. Phase-ka labaadna imtixaanka wuu inoo harsan yahay haddii la haydhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu halkan u taagannahay soo dhoweynta ardayda cusub ee dhammaysatay secondaryada. Kolley saa macallinku sheegay, 410 baa imtixaanka u fadhiistay. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada jaamacadda Timacadde. Waa jaamacad dawliya, waa hoyga waxbarashada. Ardayda uu maanta imtixaanku seegay waxaanu leenahay phase labaad iyo saddexaad ayaad insha Allah ka qayb geli doontaan. Waxaanu leenahay ardayda kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2023-ka, waxaan soo dhoweynaynaa ardayda freshta ah ee cusub waan kusoo dhaweynay jaamacadda Timacadde. Runtii aad iyo aad baan ardaydaasi usoo dhoweynaynaa, waanay ku mahadsan yihiin inay doortaan jaamacaddoodii, jaamacaddaasoo ah ta ugu feeda jaban leh gobolka Gabiley, islamarkaana waxa weeyaan ah hooyada jaamacadaha gobolka Gabiley, jaamacadda Timacadde. Aad iyo aad baan ardayda usoo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa tirada maanta la sheegaya inay ka badan doonto, Ilaahay idinka ka badan doontaa. Aad iyo aad baan ardayda usoo dhaweyn.
Okay, thank you very much. It's a great opportunity to be part of Timacade University as one of the lecturers, and today being a great day that we are admitting the new students, and this is a great opportunity that Timacade is creating in Gabiley region, and just to cause an impact in the life of the students and also in the life of the community. So as even foreign teachers, we are here to really play our part and be able to impact these students to be a good instrument in the community.
Raxiim, farxad bay noo tahay ka jaamacad ahaan inaan soo dhoweyno arday tiradaa leeg, 410ba maanta u fadhiista phase-kii koobaad, ilaa 200 iyo saa'id kalena waanu sugaynaa. Marka guud ahaan tirada guud waxay isku noqon doontaa 600 iyo weliba saa'id.
Ardaydii post graduate-ka, ardaydii TOT-ga iyo weliba kuliyado kaloo isdiiwaangeliyey baan maanta gelin. Iyaguna ardaydii imtixaanka ay ka soo qaaday dowladda hoose, waxa weeye arday fara badan baa iyaguna phase-ka labaad iyo ka saddexaad geli doona. Ka jaamacad ahaan waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacad ay u dhammaystiran yihiin dhammaan waxa weeye facilitieskii fududeynayey waxbarashada ardayda, hadday tahay lababkii iyo hadday tahay waxa weeyaan fieldalkay tegayeen iyo hadday tahay meelahay practicalka ku samaynayeen kuliyadaha kala duwan sida engineeringka, beeraha iyo caafimaadka. Labskoogii baanu haynaayo u diyaara iyo ICT-ga iyo software engineeringka. Runtii farxad bay noo tahay in ardayda intaa leeg soo dhaweyno. Waxaan ardayda kusoo dhaweynaa jaamacad ku taallaa deegaan ku habboon waxbarashada oo runtii ay si fiican ugu qaadan karaan waxbarashadooda. Waxaanu dhammaan kuliyada dadweynaha kala duwan ee waxa weeye jaamacad soo gelaya aan u sheegaynaa magaalada, sida shirkadaha iyo companieska kala duwan, in iyadana sidoo kale kuliyadaha ICT-ga iyo businesska ay jiraan dibloomooyin la bixin doono iyo weliba evening programs. Waxaanu sidoo kale u sheegaynaa arday badan baa iyaguna isdiiwaangeliyey kuliyadda sharciga oo iyaguna soo geli doona institutionska ay khusayso. Waxaan u sheegaynaa iyagana inay ka faa'iidaystaan ee ku shaqeeya, hadday tahay maxkamadaha, bilayska, asluubta, trafikada, institutionska kala duwan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa in kuliyadihii master programmeskuna iyaguna bilaabmeen oo aada u fara badan oo imigaba dad badan ay isdiiwaangeliyeen. Runtii farxad bay noo tahay in jaamacaddu ay soo dhaweyso ardayda kala duwan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.